Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ayaa ku guuleystay qaliin aan horey nuuciisa gobolka loogu sameyn, waxaana lagu fuliyey gabar dhallinyara oo lagu magacaabo Shukri Cismaan Maxamuud, oo in muddo la xanuunsanaysay xanuun soo wajahay, isbitaallo badan oo la geeyana wax looga qaban waayey, balse markii dambe ay tageen isbitaalka takhasusiga Hilaal. Qaliinkan oo hab casri ah loo fuliyey waxaa sameeyey dhakhtar ku takhasusay qaliimada guud, waxaana ka mahad celiyey qaliinkan iyo gargaarka caafimaad ee loo sameeyey Shukri Cismaan Maxamuud labadeeda waalid ee Shukri oo lagu kala magacaabo Gani Ibraahim Xasan oo ah hooyada dhashay iyo aabaheed Cismaan Maxamuud Cismaan, waxaanay u mahad celiyeen maamulka isbitaalka iyo dhakhtarkii qaliinka fuliyey.
Waxaan keenay gabar yiraahdo Shukri Cismaan Maxamuud, aabaheed Cismaan Maxamuud iyo aniga maalintan isbitaalka keenayna aad iyo aad ayaan ugu murugsanayn. Haddana farxadda adduunka ayaan maanta ku faraxsannahay inaan nimaado isbitaalkii anagoo fiican oo caafimaad qabno oo aad iyo aad u faraxsan. Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhaas aan dhalay oo Shukri Cismaan Maxamuud ilaah aan meel walba geeyey, dhakhaatiirta sida badan gobolkan waxay igu sheegeen inaan dalka aan wax loogu qaban karin, in dibadda loo qaado moogiin. Taa Ilaahay mahadiis, maskaxdaan wax yar dejiyey, xaafaddaan ku soo celiyey. Waxaan go'aansaday inaan imaado isbitaalka Hilaal. Waan imiday. Waxay baaritaan la maray kadib waxaa soo baxday in jirkeeda qeybo kamid a mandhicirka oo kale aynaan shaqaynaynin, say sheegeen dhakhaatiirta. Waxaa la yidhi nin bukaa boqol taliye. Waan aqbalnay. Waxaa ka soo baxa fariina, qaliina lagu sameeyey, waa lagu guuleystay, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Waa caafimaaday, saaka lugaheeda ku timiday, haddana way ku laabanaysa hadduu Ilaah yidhaah. Isbitaalka aadaan u salaamaynaa, maamulayaasha, madaxda si ay u kala sarreeyaan, shaqaalaha kulli, midka ugu sarreeya ilaa midka ugu hooseeyo. Ummadda reer Hiiraanna waxaan faraynaa meel kasta ay joogaan in ay ka faa'iidaystaan isbitaalka Hilaal.
Intaasi kadib Shukri Cismaan Maxamuud oo ah gabadha qaliinka lagu sameeyey mar ay la hadashay Hiiraan Weyn waxay ka warbixisay xaaladeeda caafimaad iyo qaliinkii lagu sameeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shukri Cismaan Maxamuud. Shukri Cismaan Maxamuud, anoo xanuunsanaa isbitaalkan la keenay, waana fiican hadda, alxamdulilah. Qaliinkayga waa lagu guuleystay. Ditoorkaanaan i badbaadiyey dhammaan inta ka howlgasho. Anoo xanuunsanaa la keenay, haddana maasha Allah lugahaygaa ku socda, haddana lugahaygaa ku laabanaya.
Dhakhtarka qaliinka aan horey nuuciisa gobolka looga fulin sameeyey oo qaliinka kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey qaliinka uu sameeyey.
أعمل في مشفى هلال التخصصي في بلدوين، ونستقبل الحالات الجراحية المعقدة وكافة الحوادث والطلق الناري، والحمد لله نتعامل معها بتقنية عالية مع الفريق المساعد وبنجاح، وتكون النتائج جيدة بفضل الله. من إحدى الحالات التي راجعتنا، الحالات النادرة، حالة الطفلة شكري. الطفلة شكري 13 سنة، راجعتنا بأعراض بطن جراحي حاد.
Ugu dambeyn agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal Dr Maxamed Cabdi Dhoobey oo ka hadlay qaliinka ay u sameeyeen Shukri Cismaan Maxamuud oo ah gabar dhallinyaro ahayd ayaa waxa uu sharaxayaa ka hor qaliinka iyo baaritaanadii caafimaad ay u sameeyeen.
Waxaa 2 bilood muddo laga jooga noo imaatay gabadhaas yariista ay layidhaaha Shukri Cusmaan, iyadoo ku jirto xaalad emergency ah ama xaalad adag ku jirto. Waxaan u sameynay waxyaabihii asaasiga ahaa sida raajo, computer iyo dhiigag. Waxaan ogaanay inay xiran yihiin qeyb weyn oo mindhicirka ka mid ah, wax hoos u gudbaana aysan jirin, wax alaal wixii caloosheeda galo kor ayay usoo noqonayeen. Waxaan u sameynay qaliin deg deg ah. Waxaan u tagnay mindhiciraho xiran oo kale xiran. Sidoo kale waxaan u tagnay waxa la dhaho lymph node ama qanjiro barbararsan oo caloosha sidoo kale ka buuxo ilaa iyo cervicalka ku yaalo. Waxaa la furay ama aan furnay mindhicirkii xirnaay, dib saxaradii u heshay ama wixii caloosha ku jiray u heleen wadadoodii. Waxaan kaloo sameynay qanjiradii ama lymph node-kii aan kasoo qaadnay, waxaan u sameynay biopsy aan u dirnay. Waxaan ogaanay originka lymph node-kan wuxuu yahay. Waxaa noo soo baxay isbuuc ka bacdi in uu yahay TB lymph node. Waxaan u bilaabnay daawadii TB-da, TB center aan u dirnay, TB-da loo bilaabay daawada TB-da. Gabadhi isbuuc ay isbitaalka jiiftay, daawooyinkeeda ayay qaadatay.
Alxamdulilah, xaalkeeda wuxuu noqday mid soo taxasuna ama soo hagaaga maalin maalinta ka dambeyso, ilaa isbitaalka lugaheeda igu baxdo. Maanta ayay waxay noo imaatay booqasho iyo mahadcelin ayada iyo familkeedii. Aad ayaa ugu faraxsanahay run ahaantii shaqadaas wanaagga badan leh aan u qabanay gabadhaas iyo guud ahaan aan u hayno Soomaaliyeed, bulshadana Soomaaliyeed. Maanta aad ayay u wanaagsan tahay, aad ayaan ugu faraxsanahay runtii. Waana wax looga mahad celiyo Ilaahay uuna haleeshiyey, waana wax lagu farxo laguna faani karo, lana sheegan karo. Alxamdulilah, Ilahay ayaana gaarsiiyey wanaaggaas iyo guushaas na haleeshiyey.